Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaanta islaamkan ku salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadan u faraxsanaa caawa gabdhaheena quruxda badan oo ila soo dhaweeyey abwaankeyga. Aad iyo aadan abaalkaas ii haya, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku leeyahay abwaan, haa, haddeer xal igu sheegayay, waxaan idhi caawa waa qanacsanahay, happy ahay, waana faraxsanahay sida gabdhaha quruxda badan iigu soo dhaweeyeen abwaanka. Waxaan leeyahay abwaan soo dhawow, walaalkay soo dhawow, Suudi iyo walaalkay dhammaantiin adinkuna way salaamaya wiilasha. Soo dhawow, soo dhawow abwaan Jiheeyow, soo dhawow, soo dhawow abwaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qaraabada reer Xaaji Saleebaan meesha iskugu timid dhammaantiin, salaanta islaamka ay ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idin leeyahay maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhaweynta iyo fadhiga quruxda badan iyo cashada. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah, horta noo siyaadiyo walaalnimada iyo quruxda badan iyo sharafta badan. Si kaasa waxaan u salaamayaa oo soo dhawow leeyahay abwaanka. Abwaan, waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Meesha aan joogaan kala joogaa, kuraasaan wax ka fadhiyaa. Waxaan leeyahay sida nabadoonka, abwaanka waansoodi dhammaantood, Sakariye hadda waa dadkaygiya, maahan asagoo qofkii soo dhaweynayo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada gabdhaha quruxda badan oo sharafta badan dhammaantiin. Waxaan leeyahay jaamin wanaagsan, casho wanaagsan, walaalnimo qurux badan, si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba. Waxaan idin leeyahay beedkayga soo ogsooni.
Waa mahadsan tahay. Qofkaasna waxay ahayd Muxubo. Muxubo ah gudoomiyaha gabdhaha reer Xaaji Saleebaan, Nairobi kasoo hadlaysay. Waa mahadsan tahay Muxubo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa marti sharafta meesha fadhisa. Si qaasa waxaan u salaamahayaa abwaanka. Abwaan, barasho wanaagsan, soo dhawow. Abwaan Suudi, soo dhawow adigana. Abwaan Suudi waa markii labaad oo aan arko. Waan salaamayaa nabadoonka curadka beesha reer Xaaji Saleebaan, wiilkayga yarkaa waa salaamahayaa asagana. Martida kaloo la socoto waa salaamahayaa, fanaaniinta waan salaamahayaa, gabdhaha sharafta badan ee caawa codsaday inay abwaanka u yeeraan, adinkana mar labaad iyo mar saddexaad waan idin salaamahayaa. Wuxuu yidhi nabadoonku, wuxuu yidhi sheekh iyo meel heblaayo iyo meel weli annagoo xaafadda Masallahan degno sii joogi jirna. Nugu salaan abwaan xaafadda Masallaha si qaasa. Sheekha baan tagnay, qabriga awowaan tagnay, Hargeysoo dhan baan tagnay, ilaa hawdka markii dagaalku socdo waan tagnay. Barasho wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Anoo ku hadlahaya afka guddoomiyaha gabdhaha beesha reer Xaaji Saleebaan iyo madaxdii kaleeto oo gabdho badan oo madaxaba caawa naga maqan. Guddoomiyihii way maqan tahay, way ku salaamaysaa si buuxda. Waxay tiri hala iigu salaamo abwaanka iyo abwaaniinta kale iyo martida la socota oo Muxubo Cabdulaahi Samatar baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo naga maqan Xaliimo Jaamac, iyaduna way naga maqan tahay, cariga Swiidankay jirtaa Muxuba, laakiin shaqo waxay ku maqan tahay gabdhaha beesha reer Xaaji Saleebaan, Afrikay jirtaa. Si buuxda waxaan ku leenahay soo dhawow abwaan, habaryar soo dhawow, Somaliland soo dhawow, Arab soo dhawow, si qaasa Saleebaannimo ku soo dhawow. Annagoo gabdhihii beesha reer Xaaji Saleebaan ah, gabdhaha waxaa ku jira fanaaniin qiimo badan, waxaa ku jira gabdho xildhibaana raba, waxaa ku jira gabdho maxaa la yidhaahdaa abwaaniin kaleeta ah, saraakiil baa ku jirta, gabar kornaylada way fadhisaa, hadda ubaxoo dhan baa fadhiya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay Cabdikaafi, waxaan ku leenahay halkaas ka sii wad barashada Maxamed Saleebaan iyo reer Xaaji Saleebaankii kaleeto. Abwaan, waxaadna dheer tahay meelo aan weligay tegin baad tagto, waan kaaga mahad celinahayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhawow abwaan Suudi. Intuu kula socday waan la socday, waxaan kala soconnay qadadkan kala soconnay iyo wiil yaroon eedow ahay, wasiirka cadaaladda waa wiilkayga, eedaan u ahay, adinka dhan eedaan idiin ahay, habaryar baan idiin nahay, hooyaan idiin nahay. Si buuxda kusoo dhawow guddoomiyaha gabdhaha beesha reer Xaaji Saleebaan. Qadkani way ku jirtaa, way ku salaamaysaa. Soo dhaweynta caawa iyadaa martiqaadka dhigtay oo noo soo dirtay. Soo dhawow abwaan mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaantiin inta la socota iyo annaga dhanbaba caawa is marxabaynaynaaye, barasho wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo ay ugu horeyso fanaanad Aamine Cabdulla Macow waa noo joogto caawa, abwaan Muraayad Amar waa noo joogtaa.
Marka waa mahadsan Abwaan Suudin, waa noo joogaa, waa ku mahadsantihiin sharaftaas iyo karaamada aad leedihiin. Marka waxaan rabnaa inaan guda galno gabadha labaad rabnaa inaan u yeero oo hambalyada iyo soo dhaweynta iyo karaamada iyo quruxda nagala qayb qaadato oo ku hadlaysa afka gabdhaha, waana suldaamad, waana reer Suldaan Axmed Nuur, waa Nasra Tahliil Axmed Suldaan Axmed Nuur.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamaynaa dhammaan walaalaheen maaragtay inta isugu imaaday, rag iyo dumarba, rijaalan wa nisaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa abwaankeena, maasha Allah, iyo abwaaniinta kaloo maaragtay la socota. Waxaan kusoo dhaweynaynaa, haddee waxaan sheegnaba waa garan weyno. Waxaa la yidhi qofku markuu maaragtay uu wax jeclaado, marka maxabadii iyo jacaylkii iyo soo dhaweyntanadii waxaan hadda sheegna dee warkiiba waa naga dhuma. Marka waxaan leenahay soo dhawaada, hambalyo, waa idin jecelnahay reer Somaliland, maaragtay abwaaniintooda, fanaaniintooda, mashaaikhdooda, Arab Saleebaan, dhammaan soo dhawaada, faliyatafadal.
Waxaan rabaa marka inaan dhiibo Xaliimo Dumaashi. Soo dhawow, ku hadla, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha reer Xaaji Saleebaan halkan fadhiya, khaasatan walaalaha reer Maxamed Reer Saleebaan ugu horeeya abwaankeena Jiheey, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada walaalaheena jecel. Waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay in caawa aan codkiina maqlo oo qorigiina aan arko anoo ka jooga Sweden. Magacayga waa Xaliimo Jaamac. Soo dhawaada guriga qoriga walaalkay Cali Bilaab iyo maxaan ku ahaa ninka Suudi, abwaankeena labaad, iyo dhammaan gabdhaha sharafta badan kulligiin waxaa idin leeyahay salaamu calaykum. Aad iyo aad idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay Xaliimo. Xaliimo waa xubin firfircoon, waa dadka, waa gabdhihii tega waaye Somaliland, tega waaye gabdhahaas waaye Sweden ka soo salaamay gabdhaha. Waa kaa Xaliimo, waa go'aan, waa kaa. Haye Xaliimo, maxaa ku khatimaysaa?
Waxaan ku khatimayaa walaalo isqaata oo iska warqaba oo maaragtay insha Allah dadaala. Jiheeyana waxaan leeyahay buugga uu soo bandhigi doono yaa loo daymo la'aanin. Magaalada maaragtay waa in maaragtay la kiciyaa oo laga arkaa meeshaas maaragtay reer Maxamed Saleebaan insha Allah.
Adigana waa ku sugaynaa insha Allah.
Abwaanka walaalkeena yaa.
Adigana waa ku sugaynaa insha Allah.
Insha Allah, aniga waa joogaa markaas hadduu Ilaahay.
Waa mahadsan tahay Xaliimo. Markaan waxaan sii wadaynaa hambalyadii iyo soo dhaweyntii. Markaan waxaan u yeerayaa hadiyad Maryam Maxamuud Maxamed oo agteeda fadhida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka sharafta leh oo isugu yimid xafladan. Abwaan soo dhawow, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad soo dhawow Abwaan Suudi. Dhammaan waan idin soo dhaweyneynaa, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay imaashahaaga, kuu soo dhaweyneynaa si aad iyo aad u qurux badan. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan u yeero Sakariya Aadan Yuusuf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan salaamaya, si gaara u salaamaya haweenka Maxamed Saleebaan. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin soo dhoweynta iyo casuumadda aad u samayseen abwaankeena Ismaaciil Yuusuf Cabdi, Ismaaciil Jiheeye. Intaa marka laga tago, waxaan isagana soo dhaweynaynaa abwaan Jiheeye oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, abwaanada beesha Arab, abwaanada Maxamed Saleebaan. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho, kusoo dhawow caasimadda Soomaaliya, kusoo dhawow magaranaysaayee dal iyo dad iyo tol ku jecel oo isku duuban. Saasuu sheegay Cabdikaafina, anu waxaan ahay ninka keliya atee Maxamed Saleebaan Xamar jooga ayaan ahay. Inta badan anu socodkaygu isu koobay, dadka isma naqaano oo gabdhaha meesha fadhiya inta badan maamooyinka waanu isnaqaana, laakiin dhalinyarta isma naqaano. Cabdikaafan hadda ku lahaa mar dhoweytoole, caawa gabdho shidan baad keenteen Maxamed Saleebaankan waxaan ka yaqaanuun dee hooyooyine. Marka intaasna kafta marka laga tago, aad baad runtii u mahadsan tihiin. Abwaanku wuu inala joogi doonaa in muddoaba, barnaamijyo waaweyn buu wadaa ama doonay inaan ka jiro isaga inala wadaagi doona. Waxaan rajayn doonaa barnaamijyadiisaas inaynu qacan qabanno oo wixii tol ahaan iyo dad ahaan inooga baahan yahay aynu runtii aynu tarno.
Abwaankana waxaan leenahay waanu jeclaan lahay inaad nala joogtid, weliba waanu jeclaan lahay haddiiba suuro gelaysa xitaa inuu magaranaysaa iyo madaxda ee beesha uu qayb ka noqdo. Aad baa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa abwaankeyga qaaliga ah iyo asxaabtiisa iyo gabdhaheenna aan ka wada mid nahan oo iska wada mid nahay. Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayaa abwaankeyga. Abwaan, soo dhawow. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabadan sharafta iyo nidaamka leh inta soo qabanqaabisay ayaan u mahad celinayaa 100%. Abwaan, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad, mar kumaad ku soo dhawow Xamar.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay dhammaan marti sharafta iyo abwaankeena Abwaan Jiheeye. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Waxaa caawa aad farxadda u soo koobi karin abwaanka oo aad aan u jeclahay gabaygiisa Ayeeyo. Ayeeyday rumaade, ruuxan ka beernaa, ruuxuu ka beermay, raaxadeeda mooye rafaadkeedu dhibi jiray. Mar walba gabaygaas aad iyo aad aan u dhegeystaa. Xoogaa markii aan murugoodo oo dhan ee iga xanuunsata iyada, Ilaaha iyo caafiya, cimri dheer iyo caafimaadna Allah ii siiyo. Abwaanka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dhammaan marti sharafta waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafladda. Waxaa si qaas loogu mahadcelinayaa qofkii abaabule oo naga maqan, Muraayad, sax? Aad iyo aad aa u mahadsan tahay dhammaan reer Xaaji Saleebaan, waa mahadsantihiin. Abwaani, kusoo dhawow dalkaaga iyo waddankaaga meel walba aad joogto. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad soo dhawow abwaan, waa mahadsantihiin.
Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan quruxda badan leh oo lagu soo dhaweynayo abwaabankeena Abwaan Jiheeye. Abwaan, waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Aad iyo aad baan maaragta ugu faraxsannahay soo dhaweyntaada, maasha Allah. Intaan in ka badanna waan kulmi doonaa insha Allah.
Horta aad iyo aad ba horta walaalahayga meeshooda fadhiya oo ugu faraxsanahay anoo daacado yar jooga inuu abwaankeenna maantay aad iyo horta shuxuurteeda ma la soo koobi karayo. Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Waqti badanna waan rajaynaya inaan maalin kula kulmo. Ilaahay wuxuu ka dhigay anoo saacado jooga inaan kula kulmo. Marka abwaankeenna 1001 jeer soo dhawow. Intaanoo dhan waa dadkaagii. Hadda waxaan ku leeyahay 1001 jeer soo dhawow abwaane. Waxaan la rajaynayaa maanta keliya inay noqonaynin, insha Allah intaa joogto aan kulmi doono.